Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in ay dalka xilligan soo waajahday islamarkaana ay ka jiraan abaaro daran. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay la tacaalidda abaarahaasi ugu tala gashay lacag dhan 3 milyan oo dollar, isagoo dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenku bulshada ugu baaqay in cid kastoo gacan ka geysanaysa gurmadka abaarahaasi ku dhuftay gobollada dalka ay ka soo qayb qaataan, islamarkaana gacantooda ay ka geystaan.
Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal. Qiimayntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega sida biyo, cunno, caafimaad. Waxaana la filayaa inay saamayn doonto haddii ay muddadu sii dheeraato ilaa bisha shanaadii gaadho, oo Ilaahay kama dhigay roobabku dib u dhacaan, ilaa inay 1,200,000 oo qof saamayso ayaa la filaya 4ta bilood soo socda. Haddaba si wax looga qabto xaaladdani, waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay raashinka, biyaha, dayactirka ceelasha iyo wixii lamida iyo caafimaadka wixii lamida in hawsha wax laga qabto. Waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa ganacsatada reer Somaliland, qurba joogga reer Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska, dowladaha caalamka iyo saaxiibada Somaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay intaanay xaaladdu ka sii darin. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, iscaawiyaan, dantooda ka wada shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilahay naga soo furto abaarta, inagoo garab inana garab mariyo xanuunada iyo maaragtay aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga. Haddaba laga bilaabo maanta waxaan ku wargelinaynaa cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato abaarta dalka ay waajib tahay inay soo marto guddidaas gurmadka qaranka ee abaaraha. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta inaga soo jebiyo, raxmaadkiisana inoo shubo. Ugu dambeyn xukuumaddu insha Allah laga bilaabo Sabti soo socota waxay xoojin doontaa baahidii koowaad ee ka soo baxday daraasadii lagu soo sameeyey gobollada biyaha kow noqday. Marka waxaan xoojinaynaa in booyadihii la diray maahayna in biyo dhaamis intii awooddeeda ah in bisha maxay sabti soo socota insha Allah iyo saddexa gobol ee weliba bariga iyaa laga bilaabaya loo biiri doonaa. Waxaa kaloo la qaybin doonaa oo loo qaybinaya saddexa gobol 10,000 oo qoys raashinkood.